Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay. Xil wareejinta ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana xil wareejintaasi ugu horreyn ka hadlay barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoona ka warramay wada shaqayntii dhex martay isaga iyo bulshada gobolka Togdheer.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim ina Nafaqo oo aan xilkan ku wareejinayo, waxaan kugu wareejinayaa gobol aada iyo aad aanu soo wada shaqaynay, dhallinyaradiisa, haweenkiisa, culimaaudiinkiisa, cuqaashiisa, isduwayaashiisa iyo dhammaan gobolka oo dhowr iyo toban degmo ka kooban ayaan ku wareejinaya xilkeedii guddoomiye ku-xigeen. Intaa aan la soo shaqeeyey ee madaxa ee maayar ku-xigeenkii Aadan Waqaf u horreeyey, weli maalinis baanu qaban, weli intanu maalinis qabanay layskuma kaaya yeedhin. Xamsana u dambeeyey. Waxaa taa keentay xeerka de u yaalla ku-xigeenka ayuun baan ku dhaqmayey, oo wuxuu xeerkaasu isiiyana waan qaadanayey, wixii uu ii igmado bara saabkaasu ama maayarkaasuna waan qabanayey.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Muhiimaddu waxaa weeye in la wada shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan ummaddu wada shaqayn oo isku hadaf la noqon oo meel loo wada jeensan, maamulkayga waxba ma qaban karno. Laakiin waxaan wax ku qaban karnaa wada jir, inaan isku hadaf noqonno, isku vision noqonno oo meel u wada jeensanno oo maanta la jaan qaadno gobollada baratamaya ee ku horumaray, ee ku baratamaya aqoonta, maxay tahay, waxbarashada, caafimaadka, maxay tahay, isku tashiga, iskaa wax u qabsada.
Odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna ka hadlay xil wareejintaasi ayaa soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee haatan loo soo magacaabay, iyaguna sidoo kale sagootiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore.
Waxaanaanu si wacan u sagootiyaynaa oo sharaf iyo karaamo leh barasaab ku-xigeenkii hore oo xil kan ka sarreeya inoo haya.
Maxamed Cabdilaahi waanu soo dhoweynaynaa, Maxamed Diiriye Xaydna waanu hambalyaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barsaab ku-xigeenka cusub. Waxaanu leenahay, Maxamed, soo dhowow.
Runtii barasaab gobolka ku qaaliya buu ahaa, barasaab wax badan inoo soo qabtay buu ahaa.
Wuxuunbuu noqonayaa inaynu u sii ducayno oo sii sagootino guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Maxamed Diiriye Xayd.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu, isagoona sidoo kale u mahadnaqay barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer.
Nafaqo waan ku soo dhaweynaynaa gobolka, xarunta gobolka Togdheer Burco waan kusoo dhaweynaynaa maamulka, waan la shaqayn doonaa. Gudoomiye, halkan waxaa jira dadka reer Burco, runtii dad aada iyo aada u sharaf badan weeye. Intii halkan aan joognay siday noola shaqeeyeen, siday isu kaaya berber taageen, waxba noomay qabsoomeen haddaanaan helin taageeradiina.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.